Asalaamu calaykum. Waxaa badanaa ii imaada su-aalo ah: sideen markaan xanaaqo aan u maareyni karaa nafteeda? Dad badanaa waxaa jira markay xanaaqaan luminayo controlka naftooda. For example, qaylo, dadka qaar way iska oynayaan, dadka qaar xaqooda ma qaadani karaan, dadka qaar ayagoo gar leh gartoodii xataa ma yani ma qaadani karaan, oo intay meel fariistaan gar ma loo qaadi karo. Yaa ima waa laga awood badinayaa oo gartoodii waa laga qaadanayaa, yaa ima waxay go-aansanayaan inay wax walba dhaafaan. So horta ko waa inaan diyaar u ahaanaa inaan rabno inaan nafteena wax ka bedelno, oo ah inaan sidee u maareeya markaan xanaaqo, yani dareemaha aan dareemayo, shucuurta aan dareemayo, xanaaqa aan dareemayo, sidee u maareyni karaa? Horta kow waa sidii, maxaa la dhahay, diinteena Islaamka ay sheegtay: haddaad xanaaqdid, meeshaad fadhisid ka kac, meel kale aad istaag. Haddaad taagantaa, fadhiiso. Haddaad markaas soo xasuusisid inaad weysaysasid, weysayso. Haddaad soo xasuusan weysay intaasoo dhan, waxaad sameyni kartaa waxa ay tahay, qofka markaas aad ka xanaaqday waxaad leedahay: "Waqtiyaan u baahanahay." Micnaheeda maaha inaadan awoodi karin inaad xaqaada qaadato. Xaqaada waxaad ku qaadani kartaa si xikmad leh. Xaqaada waxaad ku qaadani kartaa inaad qofka hor fadhiisani kartid oo garta goosani kartid. Waxaad xaqaada ku qaadani kartaa adigoo degan, adigoo og waxaad rabtid, adigoo qofkii wuxuu ku dhahay 1001 jeer ka fikiray. Kow, si aadan qofka ugu jawaabin jawaab aada ka heli weysay hadhow. Labo, si ay aflagaada u imaanin. Saddex, hadduu mar hadal xun afkaaga dhaafo, ma soo celini kartid. So wax kaaga wanaagsan male inaad markii kowba ilaalisid, marka koowaadba inaad ilaalisid waxaad dhehaysid iyo hadalada aad kasoo baxaya afkaada, si aad gar aad u heshid. Haddii aad tahay qof markastaba laga gar qaato, asagoo og in laga gardaran yahay, haddana saas ay tahayna afkiisa isku geeyo inay sheekada dhan asaga lagu soo gediyo, ama xataa haddii aad la nooshahay qof, mar allaale markaad rabtidba inaad dareensiisid inuu kaa qaldan yahay, miiska kugu gediyo adiga dhan, oo laba kalmadood marka lagu dhaho inaad xanaaqdid oo adiga wixii dhanba aad qastid liajli maareynta aad maareyni weyso shucuurtaada. So marka waxaad leedahay, markaad xaalad noocaasa ku sugan tahay: "Waqtiyaan u baahanahay aan kasoo fikiro, waqtiyaan u baahanahay aan dareemahayga iyo waxyaalaha aan ka fikiraya ama xanaaqan wax igu keenay inaan ogaado. Keligay inaan waqti isla qaataan rabaa, waxyar inaan kasoo fikiraan rabaa jawaab intaana ku siinin, iyo waxaan mushkiladan jirto waxaa rabaa inaan u helo balance, miisaan inaan saaran u baahanahay xanaaqii aan xanaaqay." So marka qofka markaad intaas ku dhahdid, waa haddaad tahay qof xikmad iyo wanaag rabo. Haddaad tahay hayacda, hadday tahay sideed markaas maskaxdaada soo gasho aada u dhaqmaysaa. Waana ognahay diinta Islaamka qofkeena noogu adag qofka waa markuu xanaaqsan yahay og suu u dhaqmaayo, waa qofkeenii ugu adag. Meeshaa dadka qaar ay ka aaminsan yihiin inaad tahay qof adag waa inaad tahay qof markuu xanaaqo qofkaas intuu qabta laba ka kala dhigi karo. Maya, ma tihid. Qof laga raayaa taa haddaad mar lagaa xanaajiyo oo aad cirka gashid. So marka inaad mashaacirtaada og tahay, inaad markaad xanaaqdid ogaanshaha aad ogtahay markaad xanaaqday sida aad u dhaqmaysid, oo ah ma dareensan tahay inaad oyni rabtid, aad gar qaadani karin? Aamus. Ma dareensan tahay in aad qofkan hortaada fadhiyo wax badan uu isku qasqasay oo aadan ogeyn sidaad garka uga qaadan lahayd? Kasoo fikir. Waqtiaan u baahanahay dheh sidaad gartaadii u qaadatid. Waqti aan isla fariistaa u baahanahay dheh. Waxaan u baahanahay dheh inaan arrintan kasoo fikiroon soo gedgediyo, jawaab baan kuusoo celin doonaa. Wallaahi bilaahi, qofkaas ku hor fadhiyo 1001 jeeruu ka fikirayaa: maxay qofkan kasoo fikiraysaa? Has dhihina wuxuu nii arki doonaa qof daciifa inaad tahay. Niima arka ina qof daciif tahay, because qofka markuu baxuu soo fikiro xal aadan markaas arkeynin markaad xanaaqsan tahaad soo heli doontaa.
Ilan ma deganid, deg degana waa shaydaankaa leh. So sidaas daraadeeda shucuurtiina, dareemihiina maareeya, maareeya oo ah goortaad ereyga dhehaysiin, goortaad dhaqaaqa sameynaysiin, goortaad wax qabanaysiin, goortaad ficilka bixinaysiin, ha ahaato goorey maskaxdiina iyo miirkiinaba 100% ay joogto. Waa haddaad rabtid inaad marar badan, marar badan aad sida saxan aad u dhaqmatid. Waa haddaad rabtid inaad noqotid qof xikmadiisa, naftiisa xikmad u leh, qof miisaaman. Haddii kale haddaad dhahdid nafteydan raacayaa oo mar allaalaba waxay dareemeysaan la cirkaasaan la galaya, dadkaan la kordhacayaa, meel dheer ma gaaraysid. Dabeecadaha tan ugu xunna waxa ay tahay qofka bani aadanka waa inuu arrin kasto tawaasunkeeda helaa. Waa inaad balance u heshaa, waa inaad mar kastaba dhexdhexaad noqotaa. Haddee adiga ay tahay arrinta, hadduu qof kale yahay, haddaad gargalaysid, haddaad qof xaqiisa usoo dhicinaysid, taas waa inaad naftaada xataa markaad xaqa u qaadaysid waa inaad korka ka eegtaa arrinta, labada dhinacba waa inaad ka eegtaa. In xanaaq la dareemana waa normal, bani aadan aan nahay. Oo haddaad xanaaqdid istaag ama fariiso nalama dhihi lahayn hadduusan ba xanaaq jiri lahayn. So waa inaad aqbashaa inaad xanaaqi kartid, malaa'ig ma tihid, waa normal inaad xanaaqdid. Laakiin waxaana normal ahayn inaad si qaab daran u dhaqantid adigoo ku marmarsiyoonayo waan xanaaqsanahay. Bani aadan aad tahay, xayawaan ma tihid. So haddaad xanaaqday waa inaad ogtahay waxaad qabanaysid, waa inaad ogtahay gacantaada iyo afkaada meeshaad la aadaysid. Dadka aan maareyni karin oo isdhahayo aamusnaanta iyo deganaanshaha iyo waxba ma aha, si ay u socdaan maalin una waxay gacmaha la gali doonaan dadka awood sareeya. So marka insha Allah, haddii aad rabtid inaad maareysid xaalad kastood ku sugan tahay, waa inaad mar kasto waqti isi siisaa. Waqti sii nafta ay ku degto, waqti sii nafta ay isku xisaabiso, waqti sii nafta ay ka fikirto wixii dhacay sida ay u dhaceen. Intaadan ficilka aadan bixinin ka hor ka fikir. Kheyr ayaa idin dhaaf insha Allah.